Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiilasha TV. Kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn caawa oo Khamiis aan idiin hayno. Waxaa ka mid ah ciyaaryahan weyn oo ka ciyaara horyaalka Premier League ayaa maanta ku geeriyooday shil gaari, iyadoo oo naadigiisa iyo xulkiisaba ay bayaan ka soo saareen geeridiisa. Kooxda Al-Shabaabna waxa ay weerar culus ugu qaaday deegaan lagu magacaabo Jabad Cad oo hoostaga magaalada Raagaceele ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi ayaan kaa dabageenayaa, daawada soo dhowaaw. Dhinaca kale, ciidamo uu hogaaminayo dhinaca kale ciidamo xoogan oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ayaa waxa ay saacadihii tegay howlgallo aan horey loo arkin ugu sameeyeen deegaano hoostaga degmada Moqokori ee maamulka gobolka Hiiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan akhyaaraya, markana kusoo dhawaada iyagii oo dhan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka deegaanka ee beesha Abgaal iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab, dagaalkaas oo ka socda qeybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka aan ka helayno degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa soo sheegaya in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ay halkaasi kula dagaalamayaan koox ka tirsan Al-Shabaab oo maanta duulaan kusoo qaaday fariismo ciidanka deegaanku ay ku lahaayeen deegaan lagu magacaabo Jabad Cad oo u dhexeeya deegaanada Geef iyo Boosmuruq ee magaalada Raagaceele ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ilaa iyo hadda lama soo tabin khasaaraha soo kala gaara dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya, laakiin xogag ka soo baxaya magaalada Raagaceele ayaa soo tebinaya in kooxda Al-Shabaab weerar ku bilowday qaraxyo oo gaadmaha ay ku qaaday macawisley ka tirsan beesha Abgaal oo ku sugnaa deegaan lagu magacaabo Jabad Cad, halkaasi oo ilaa iyo hadda laga maqlayo daryanka dhabaqa xoogan, halkaasi oo ilaa iyo hadda laga maqlayo daryanka dagaal xoogan oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka deegaanka oo garab ka helaya kuwa dowladda. Dagaalkan ka dhacay magaalada Raagaceele ayaa imaanaya xilli muddooyinkii dambe ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay howlgallo ka wadeen qeybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyaga oo dhowaantan gacanta ku dhigay degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolkan. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sii xoojisay weerarada ka dhanka ah kuwa dowladda iyo deegaanka, iyaga oo tan iyo maalmihii tegay qeybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan dhankooda ka waday howlgallo ka dhana ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Weli lama soo tabin khasaaraha dhabta ah ee soo kala gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay, laakiin Raagaceele waa goobta ay joogaan ciidanka ugu badan ee macawiisleyda beesha Abgaal iyo sidoo kale kuwa dowladda, waxaana muddooyinkii dambe socday halkaasi diyaar garow ka dhana kooxda Al-Shabaab. Inkastoo dadka qaar ay soo tabinayaan in weerarkii ku bilowda qaraxyaha ilaa iyo hadda aysan suuro gelin in kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku dhigaan deegaanadii ay bartilmaameedka ka dhigteen, haddana waxaa soo baxaya in ciidamada deegaanka ay jilibka u aasteen dagaalkii maanta, islamarkaana weli aysan jirin cid guul ka sheegan karta weerarkii maanta ka dhacay deegaano hoostaga degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxa ay laba jibaaraysa duqeymaha iyo dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo dhowaantan sheegtay in horjoogayaal sarsare oo ka tirsan kooxdan lagu dilay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Anteenada ayaa ka maqan deegaanadu ay dagaalka ka socdaan, inkastoo la helayo anteenada magaalada Raagaceele gudaheeda ah, islamarkaana lasoo tebinayo in weli dagaalka uu socdo oo labada dhinac ay ku dagaalamayaan sidii ay guul ugu gaari lahaayeen dagaalkaasi. Ciidamada deegaanka ayaa lasoo tebinayaa in muddooyinkii dambe ay ka warhayeen kooxda Al-Shabaab oo isku aruursanaya magaalada Raagaceele banaankeeda, islamarkaana doonaya in halkaasi weerar ay kusoo qaadaan. Maantana ay ka warhayeen weerarka kooxda ay soo qaaday, laakiin kama aanay hortagin oo waxaa lasoo tebinayaa in weli ay xabado ka socdaan aagga lagu dagaalamayo oo aysan jirin cid si rasmiya u xaqiijisay gacan ku-heynta aaggaasi. Dhinaca kale, beesha Abgaal ayaa wada muddooyinkii dambe diyaar garow xoogan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, waxaana lasoo tebinayaa in Raagaceele ay gurmad ka helayaan qeybo kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Inkastoo isku socodka deegaanadaasi ay aada u adag tahay in gurmad la gaarsiiyo, haddana muddooyinkii dambe waxaa soo baxayay in beesha Abgaal ay abaabulkeedii dhamaysay oo ay bilaabi doonaan duulaan xoogan oo horey aan loo arkin oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dhinaca kale waxa ay weerar ku qaadeen saacadihii tegay qeybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, waxaana lasoo tebinayaa in weli aysan u suuro gelin bartilmaameedkooda oo ahaa qabsashada deegaanadii lagu dagaalamay. Wararka kusoo kordhana waxaan ku daawan doontaan wararka iyo warbixinada ka baxa halkan ee daawada soo dhawaaw.